Laascanood waan taagnaa maalintii Riyaale lagu rasaasaynayey, soo maad fahmin? Laascanood isaga isdila, Dhulbahantana isaga isdila, ilaa Garoowe Soomaali la tagto layahay Somalilanay dib uga noqo, dib uga noqo, caalamku gacanta taago, Somalilan ma bog.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cana daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halkaa dabcan iga daawanaysaana waa barta YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe-ta nagu sharaf, riixi gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeya ay soo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha halkan kusoo gudbiyo. Haddii aad horey inula joogtayna, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Muuqaalka dhammaantiinba waxaan idinka codsanaya markaas inaad like inoo saartaan si uu baaho bulshada u gaadho. Haddii aadan weli kusoo biirin barahayga kale ee bulshada sida Facebook pagekayga iyo sidoo kale barta aan ku leeyahay TikToka, labadaba waad naga soo raaci kartaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Intaasi kadib, halkan waxaan idinku hayaa maanta runtii.
Erow, horta Laascaanood waa Somalilan, laakiin xalka Laascaanood ma doonaysaa? Shacabka Somalilan waa isku mid, ama Laascaanood ha jooga ama meel kale ha jooge. Xalka Laascaanood ma doonaysaa? Xalka Laascaanood horta marka hore yaa jooga? Dowlad iyo shacab soo lama joogo intaba. Inta dowlad Laascaanood ka joogta iyo inta shacab ka joogta ee ah, maxaa yeelay ah Somalilandana ee waaweyn, hadday culimo tahay iyo hadday codkar tahay iyo hadday dowlad tahay, meel ha la isugu keeno, goob ha la isugu keeno, kitaab jaamaca gacanta ha loo saaro inaanay arrinkaa inaanay shaqo iyo shuqul midna aanay ku lahayn. Laascaanood kitaabta ha loo wada saaro dhammaantood, ha la wada dhaariyo dhammaantood. Dowlad ha la dhaariyo, shacab ha la dhaariyo, cuqaal ha la dhaariyo, salaadiin ha la dhaariyo. Markaasay soo baxaysaa, markaasuu soo baxayaa cidda wax dilaysaa, markaasa Ilaahay qabanaya. Laakiin godmuluc baa lagu meereysanayaa iyo waxaan jirin. Ummadda ha la dhaariyo, war dadka xukumaya meesha ha la dhaariyo.
Way xukuumadda Somaliland farinta u diraysaa maxay tagto?
Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, damaan waxa weeyaan iyada ka mas-uula, qasab Laascaanood iyada ka mas-uula. Waxaan dhacayana ha ka dhaarato, iyada lafteeda ha ka dhaarato, iyada lafteeda ha dhaarato.
Marka hore waxaan u taxsiyadeynayaa dadkii ku dhintay. Ilaahay subxaana wa taala waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo. Dadkii ahlidii iyo dhammaan reer Somaliland samaniba Allah ka siiyo. Wixii dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala hawbuga dhigan laya. Waa jumcada jimcaha oo Ilahay naga aqbalayaa. Kuwii maxay ahayd dhaawacmana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha caafiya un leena. Marka hore horta dee colaadda Laascaanood way muuqato, saakay muuqatayba. Cidda laynaysa waa muuqato, waa Puntland oo dee saakaba wasiir Puntland ka hadlayay wixii Daarood ku jira madaxa waa laynaynaa. Way saakay caddaatay baashaas. Abtiyaasha reer Socda waxaan leeyahay, waa Somaliland ilaa maysa cidda laynaysa waa garanaysaa, iska qabta oo halkaas Somaliland maahee siyaan isku kimbacaynine. Waxa weeye arrin Somaliland iyo la colaysi, waa colaysi la iscolaysay Somaliland iyo Bood la iscolaysanayo iyo Lascaanoode halkaas baashu ka socotaaye. Faham oo faham abtiyaal xaggaa u eeg, xagga indha ujeediya. Qodobkaas waa qodobka waan ku dara weeye. Isbaaro hoos isku eega, insha Allah waan dhammaan sacwalaadu. Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta, cadowgiina halkaas ka eega, halkaas ka eega. Salaam calaykum wa barakaatu.
Xukuumadda Somaliland farinta u diraysaa maxay?
Xukuumadda Soomaaliya waxaan leeyahay, awalba waa ku awleegnaydeen, imikan halkiina ka hayo diyaar u ahaada. Cadowga Somalilandna heegan u ahaada, nabadgelyada awalba wadee ku sii adkeeya, security-gana aad aad badiya.
Waxaa sababay Puntland baa sababtay. Aniga fekerkeyga, Puntland waxaa laga saaray Laascaanood, awood baa lagaga saaray. Mar awoodna way ku qabsan kari weye. Mar hadday awood ku qabsan kari weyde, waxay isticmaashay inay isticmaasho inuuna gobolkaasi deganaan, dil ka dhaco, kabacdeena ay shacabka kacdoon shacab samayso, shacabka ay markaa adeegsato. Waxay istee shacabkaasaas ku soo waxa weeyaan ku soo daba dhumatid mooyaane gobolkaa ma geli kartid. Marka iyagoo shacabka kicinaya waxay sameeyaan dad dilal fuliya. Dadka dilalka fuliya waa reer Laascaanood. Reer Laascaanoodna weligood ilaama ay iyagu is ogaadaan. Reer Laascaanood qabyaalad baa horta ku jirta. Marka hore waxaan u sheegaya reer Laascaanood inay qabyaalada marka hore iska saaraan oo ay is ogaadaan iyagu islaynayaan. Iyagu dowlad Somaliland la yidhaahdo, dowladda Somaliland ma lehe reer gaari ma laha. Waxa wadale inta qariyada Somaliland ama isticmaalka intaa ku nool ee Ingiriisku ku nool waddankii bay ka mid yihiin. Maadaama waddankii ka mid yihiin, dowladdoodii baa joogta. Waxa weeyaan dowladda bay ka mid yihiin oo ciidamadii bay ka mid yihiin oo iyagii baa haysta oo waxa weeyaan kuwa saraakiisha u sarraysay leeyihiin.
Markaan waxna intay qabyaaladda iska saartaan iyo dhulbaantanimada iyo harti iyo waxaad ka sheekaynaysaa, waxa waa laga guuray oo dunidu way guurtay oo dowladnimaa loo tartamaya alla waxaan iyo reera iyo waxa bir horaa laga tegey. Marka waxaan leeyahay iska soo qabta dadka idinku dhex jira. Sidoo kale waxaad arkaysay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, wasiirka warfaafinta Puntland oo leh kacdoonka shacabka ha sii xoojiyaan oo gobollada kale ee waxa weeyaan Buuhoodle iyo Ceergaabna ha ku darmaan. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa awoodda ay isticmaalayaan inay tahay inay shacabka u kiciyaan. Somaliland waxaan u soo jeedinayaa oo aan baaq dheer ugu diraya inay Garowa garaacaan. Garowa haddii aanay garaacin oo Axmed Karaash iyo aanay kabtaameeda ka dhicin, halkaas fadhiisan mayso. Anigu markaa waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay halka layskaga qabsan ay doonayaan in Laascaanood laysku qabsado, Garowa ha laysku qabsado.
Waxaa sababaya horta berigii hore waxaa madaxweynuhu ugu cadaalsanaa ee Soomaaliya ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay, inkaartii waa ku dhacday meesha, dhiiggu sidin buu uga socdaa. Weligaaba ninkii hadlayo hadal dhiiggeedu ma dama meeshan. Marka waxaan kuu sheegaynaa dee Ilaahay isaga qafuuro raxiimehe, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay ammaan helaan.
Way fariinta aad reer Laascaanood u diraysaa maxay?
Fariinta reer Laascaanood u diray waxaan leeyahay dee gudihiina lagu dhex jiraaye, dee iska saara dadka ilaa aniga haddii dhimashadu gasho waa la dhibeeya.
Way fariinta reer dowladda Somaliland u diraysaa maxay?
Dowladda Somaliland waxaan u dirayna waxa weeye madaxweyne iyo xukuumadda waxaan leenahay madaxweyne gobolkan dee wax ka qabay ila dalka adaa ka mas'uule.
Waxaan dhacaya Laascaanood corruption kusoo noqnoqonaya xukuumadda horteed buu ka dhici jiray horta. Waxaa leeyahay markaa dilalka Laascaanood ka dhacaya horuu jiray, horuu jiray haa, xukuumadda wuu ka horreeyeyba. Xukuumaddu waxay siyaasadda guud bay wakiil ka tahay. Laascaanood reer Laascaanood iyo nabadgelyada ka shaqeyn marka hore, ma garatay? Waa reer qura, iyagaa isu cadowa, nabadgelyada sida looga shaqeeyo ma yaqaaniin. Waxay doonayaan maalba nin inuu dhiiggan ku qadeeyo ayay ku shaqaystaan horta, laakiin nabadgeliyo reer Laascaanood kama shaqaystaan. Waa reer qura oo coloobay, cid u taageeraysaana ma jirto, xukuumad u taageeraysaana ma jirto, mucaarad u taageerayaana ma jirto. Puntland baa u taageeri weyday, Somaliland u taageeri mayso. Way su'aasha cadowa.
Laascaanood waan taagnaa maalintii Riyaale lagu rasaasaynayey, soo maad fahmin? Laascaanood isaga isdila, Dhulbahantana isaga isdila. Ilaa Garoowa Soomaali la tagto layahay Somalilanay dib uga noqo, dib uga noqo, caalamku gacanta taago, Somaliland ma bogsanayso. Waar ma fahanti? Laascaanood baana la keenaa. Marka la keenaa waxaa la keenaa Buuhoodle, waxaa la geeyaa layaa ku soo qarxi Laascaanood. Dee nin naftiisa mindi gelinaya cidina kama celin karayso. Waxaana isdila Buuhoodle, isaga isdila, Laascaanood iyaga isdisha. Mana garanayaan, markay dhadhamiyaan bay garan
Sababta isu dilayaan maxay tahay marka?
Waxa weeye qabyaalad. Daaroodow ka kacaya iyo Somaliland wax noqon, Somaliland ayaana wax noqon. Sidee baatrool ula soo baxdaa? Sidee horumar u gaadhaa?
Way fariinta reer Laascaanood u diraysaa maxay tahay?
Nabad gogoshiinaa ha gubina, nabadgelyadu waa gogol. Walaalayaal, waanu ka xunnay dhiiggaa daadanaya, dhibaatadaa idinku dhacaysa waanu ka xunnahay, waana taabanaysaa. Allah idin soo hadeeyo.
Dowladda Somaliland fariinta u diraysaa maxay tahay?
Dowladda Somaliland waxaan u dirayaa, feeras hadduu kugu jiro ilaa feeraska la taabto ma bogsatid. Haddaad dhakhtar u diri lahaydeen, Buuhoodluu yaallaa feerasku, may fahantay? Garowa garaaca, caalamku ha yidhahdo Somaliland ka noqo, ka noqo, ka noqo.
Mucaaradkooda ka dambeeya, mucaaradkooda yaa ka dambeeya, iyana way og yihiin. Hadday raalli ku yihiinna sidaa ku socdeen, hadday dad ka danqanaya yihiinna ha iska saareenoo waxa aan danta u ahayn. Waxa la ninaan kuu furin yaanan kuu rarin, yaanan kuu furin, yaanan kuu rarin. Laascaanodu way og yihiin waxa dadkooda laayo, way og yihiin, way qarinayaan, iyagaa raalli ka ah reer Laascaanood gudahooda. Soo si waxaad gartay maaha. Somaliland ma aha iyadii waxay doonaysaa inay dowlad noqoto, meesha ka noqoto. Marka inay dhibaato ka wado dowladna ka doonto ma aha arrinku caynkaa maaha, laakiin mucaaridkooda ka dambeeya dibadda jooga, ama Laascaano ama Puntland ha ahaado, ama Xamar ha ahaado, ama ha ahaado Buuhoodle ha ahaado, ama mid kasta ahaado, iyagaa ka dambeeya, iyagaana jooga, iyagaana qarinaya. Waa dhegeyso, xalkuna iyagu ka iman karaa. Hadday doonayaanna sidaa haysu laayeen, hadday doonayaan inay fayoobaadaanna dantooda ha raaceen.
Intaas ayaan muuqaalkaas kusoo afmeerayaa. Waa walaalkan Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadan soo booqato, fadlan subscribe nagu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horeeya ee ay soo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh halkan kusoo gudbiyo. Haddii aad horey noola joogtay, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, madaxna waad inoo saaran tahay. Haddii aadan weli kusoo biirin barahayga kale ee bulshada sida Facebook pagekayga iyo TikTokayga, Labadaba waa soo raaci karaysa. Halkaasna waxaan idinku soo gudbin doonaa muuqaalo runtii idin markaasi xiise geliya. Tan iyo muuqaalka mid lamid intaan ku kulmayno, waa walaalkan Aadan Karaama. Ciao ciao, nabadgelyo.